Kulan wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinka soo tabinayo anigoo ah Ridwaan Xaaji magaalada London. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah Saciid Cabdilaahi Deni, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo maanta ku guulaystay doorashada hoggaanka maamulka Puntland. Warbixin kooban oo ku saabsan taariikhda madaxweyne Deni. Haddaba Deni waa nin caynkee ah? Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo booqashadii afraad muddo sannada ku tegay dalka Shiinaha. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aan idinku hayaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, baarlamanka Puntland ayaa maanta hoggaanka maamulkaasi u doortay Saciid Cabdilaahi Deni oo ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii uu doorashada uga adkaaday 20 murashaxiin ah oo uu ku jiray madaxweyne Cabdiweli Gaas. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray waryaheenna Nuux Muuse Birjeeb.
Siciid Cabdulaahi Deni, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi.
Doorashada Osaka ee bara 9-kii iyo qadar daqiiqada ah ka bilaabatay hoolka baarlamanka Puntland, islamarkaana ay galeen 21 musharax oo u taagnaa xilka madaxweynaha, ayaa waxaa wareegga labaad usoo gudbay musharaxiinta kale ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi iyo Faarax Cali Shire. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku haray wareegga koowaad, isagoo helay 8 cod oo keliya.
Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi.
Ugu dambeyntii waxaa wareegga saddexaad isugu soo haray Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo kala helay Jenaraal Asad 31 cod iyo Deni oo helay 35 cod. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. 1, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. 2, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66-kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota ee 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo wareeggii saddexaad ay isugu soo hareen Deni ayaa soo dhoweeyey guusha madaxweynaha cusub.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Siciid. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, Ilaahay ha kuu fududeeya xilka cusub aad Puntland u qaaday. Puntland waa dhulkeennii, waa jecelnahay.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa doorashada kadib isagana ka hadlay, islamarkaana soo dhoweeyey madaxweynaha cusub.
Waxaan marka u horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee 5ta sane ee soo socota, mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka Puntland ee muujiyey shaqo hufan oo wanaagsan. Tanina waxay ka tarjumaysaa, muujinaysaana bisaylka dadka reer Puntland iyo golahooda baarlamaanku. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland meel walba oo ay joogaan in ay si joogto ah oon kala har lahayn oo wanaagsan ay ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Puntland ee lasoo doortay.
Madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa horey usoo noqday wasiirkii qorsheynta dowladda federaalka, sidoo kalena u tartamay madaxweynenimo doorashadii madaxweynaha ee sanadii 2017-kii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar uu goobta ka hadlay maanta doorashadiisa kadib ayuu dhankiisa u mahadceliyey madaxdii ka horreysay iyo musharaxiintii kale ee la tartantay.
Saaxiibbadii tartanka aan ku wada jirnay, dhammaan martisharafka halka isugu timid, culummada, Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, degganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore Mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aada ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ay bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan, in weji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isla goobta lagu dhaariyey inta aan la gelin doorashada madaxweyne ku-xigeenka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Kugu wallaahi ba.
Waa igu wallaahi.
Sidoo kale isla maanta Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ahaa wasiirkii duulista hawada ee xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaaminayey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuuna Axmed Karaash ka mid ahaa 11 musharax oo xilkaasi isu soo taagay. Xildhibaano ka tirsan labada aqal oo u yimid Garowe sidii ay uga qeybgeli lahaayeen doorashadii maanta ayaa VOA uga waramay dareenkooda, kuwaasoo kale ahaa Canab Xasan Cilmi, Faadumo Xasan iyo Sharmaake Garaad Buraale.
Walaahi goobta maanta si qurux badan oo maxaa la doorasho aan adduunka ka dhicin baa ka dhacday, oo xalaala oo fiican oo si qurux badan ah. Waxaan rajaynayaa Soomaali meel kastay joogto waxaa le ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayaan leh. Marka
anigoo ka socda xildhibaan federaalka ah oo ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka ee laga soo doortay Puntland, waxaan u arkaa in dad bislaaday oo dowladnimadu dhaliyey oo aad iyo aad u ilaalinaya anshaxa, sharafta, codka, nidaamka, oo aad moodo election ka qurux badan weligay noloshay ma arag.
Runtii waxay muujinaysaa bisayl iyo qaangaadhnimo 20 sano ay runtii Puntland gaadhay oo ay kaga horeyso Soomaaliyadii Soomaaliya inteeda kale. Marka waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee shanta sane ee soo socota, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha kuu fudaydiyo xilkaa culus ee ummadda Puntland oo dhan aada u qaaday.
Doorashadan maanta ka dhacday Garowe ayaa ka duwan kuwii hore marka loo eego tirada isku soo sharaxday oo ah tii ugu badnayd ebed. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Haddaba madaxweynaha cusub Siciid Cabdilaahi Deni waa nin caynkee ah? Jacfar Kuukay ayaa warbixintan kooban ku eegaya taariikhda madaxweyne Deni.
Siciid Cabdulaahi Maxamed oo Deni loo yaqaano waxa uu sannadkii 1966kii ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda uwa Soomaaliya. Waxa uu waxbarashadiisa hoose, dhexe, sare iyo weliba tan jaamacadda ku qaatay isla Muqdisho. Heerka labaad ee jaamacaddana waxa uu ku diyaariyey jaamacadda Putra ee dalka Maleysiya. Waxa uu ka soo shaqeeyey xilal kala duwanna ka soo qabtay hay-ado iyo jimciyado kala duwan oo ka shaqeeya waxbarashada, ganacsiga iyo samafalka. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid noqday xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya sannadkii 2012kii, waxa uuna xubin ka noqday guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sannadkii 2014kii waxa uu noqday wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u ordaysay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya doorashadii la qabtay Februari 8deedii sannadkii 2017kii. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8da Janawari ee 2019kana waxaa loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa booqasho ku jooga dalka Shiinaha, waxaana la sheegayaa inuu qayb ka yahay diyaar garow loogu jiro shirweyne labaad oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ay wada yeeshaan. Wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay maanta oo Talaado ah in Kim uu dalkaasi China gaaray gelinkii dambe ee Isniintii shalay, iyadoo ay weheliso xaaskiisa Ri Sol Ju iyo saraakiil sarsare oo waqooyiga dalka Kuuriya ka tirsan. Muddada uu safarka ku joogo Kim Jong Un dalka China, oo ay xulufo dhow yihiin islamarkaana uu kala dhexeeya iskaashi dhinaca dhaqaalaha, ayaa labada hogaamiye lagu wadaa in ay yeelan doonaan shirweynahoodii afraad. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa toddobaad kadib markii uu Kim ka digay in dalkiisu uu qaadan doono tallaabo kale haddii Maraykanku uu sii wado cunuqabataynta iyo cadaadiska uu ku hayo dalkiisa. Sanadkii tegay Kim wuxuu booqday China saddex jeer si uu ula kulmo Xi Jinping ka hor iyo kadib kulankii uu la qaatay madaxweyne Trump, iyo sidoo kale shirar kale oo uu la yeeshay hogaamiyaha Koonfurta Kuuriya Moon Jae-in. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa u arkaa in markan uu doonayo Kim in Xi Jinping, madaxweynaha China, uu markan kaalin mugle ka qaato kulamada iyo go'aamada u dhexeeya Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka. Kim ayaa la rumaysan yahay inuu ka faa'iideysanayo dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee Maraykanka iyo China, oo ah labada dal ee ugu dhaqaalaha badan dunida, si ugu yaraan ay wadahadalladu u noqdaan kuwo ay wax uga soo baxaan. Wadahadalladan oo China ay goobjoog ka noqoto ayaa noqonaya kuwo ay faa'iido badan ku qabi karto Waqooyiga Kuuriya. Safarkan ayaa kusoo beegmay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Kuuriyada Koonfureed, sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay dhalashada Kim oo ku beegan Janawari 8deeda. Ugu dambeyntiina, carwada elektroniga caalamka ee magaalada Las Vegas ka socota ayaa lagu soo bandhigay qalab tiknolojiyo noocii u dambeeyey oo uu ka mid yahay naqshadda baabuur awood u yeelan kara inuu lugihiisa ku tallaabsado. Sharikadda Hyundai ee baabuurta samaysa ee Kuuriyada Koonfureed ayaa carwada kusoo bandhigtay naqshadda baabuurka lagu magacaabo Elevate, oo sharikaddu ay sheegtay inuu socon karo, tallaabsanna karo, iyadoo ay isticmaali doonaan shaqaalaha gurmadka si uu awood ugu siiyo inay gaaraan meelaha cakiran, gaar ahaana marka shilalka ama masiibooyinku ay dhacaan. Baabuurkan ayaa ku socon kara meelaha dhulgariirka iyo sunaamidu ay ku dhufteen, wuxuuna awood u yeelan doonaa in uu lugihiisa kor u qaado si uu ugu tallaabsado dhulka aanay ku socon karin baabuurta caadiga ah. Waxyaabaha kale ee lagu soo bandhigay carwadan waxaa ku jira boorso suitcase ah oo lagu farsameeyey dalka Shiinaha, taas oo raaci karta qofka safraya marka uu garoonka diyaaradaha ku jiro iyo weliba marka uu diyaaradda korayo. Boorsadan ayaa leh tiknolojiyo arag ah oo qofka iska leh ay ku dabagelayso. Carwada Las Vegas waxaa sidoo kale markii ugu horreysay lagu soo bandhigay telefoon casri ah oo shaashadiisu ay isku laabmi karto, laguna isticmaali karo laba SIM card. Taleefankan ayaa mar la fidiyaa oo la kala furaa, waxaana uu noqonayaa shaashad wax laga daawan karo oo cabirkeedu uu yahay 7 ilaa 8 dhudhun, kaasi oo muuqaalo aad ku daawan kartid. Sharikadda samaysay taleefankan oo fadhigeedu uu yahay California ayaa sheegtay in taleefanka isku laabmaya aad hadda ka heli karto website-ka ay leeyihiin, adiga oo ku iibsan kara $1,318. Waxayna sheegtay sharikaddu in qalabkaasi aad ku heli kartid 60 ilaa 90 maalmood marka aad iibsatid kadib. Haatanna waa wararkii ciyaaraha, waxaa inoo hayaa Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo Washington jooga.
Aynu ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa gebi ahaanba isaga hartay tartanka FA Cupka ee laga ciyaaro gudaha waddanka Ingiriiska. Koobka FA Cupka oo ah Koobka ugu faca weyn ee waddanka Ingiriiska ayaa waxaa ka qayb gala kooxo tiro badan oo isugu jira heerka koowaad, heerka labaad iyo weliba heerka saddexaad. Kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers oo sanadkan la maalgeliyey ayaa sabab u noqotay in Liverpool ay isaga harto tartanka, islamarkaana ay ku darsanto liiska kooxaha macsalaameeyey FA Cup-ka. Guuldarrada soo gaartay Liverpool ayaa ah tii labaad ee muddo toddobaad ah ay la kulanto, iyadoo sidan Khamiistii hore ee guuldarro ugu dhacday kulan ay kaga hortagtay kooxda Manchester City oo ka tirsanaa horyaalka waddanka Ingiriiska. Guuldarradaasi ay kala kulantay Manchester City ayaa ka dhigtay in lasoo yareeyo farqiga dhibcaha ee Liverpool ay ku hogaaminaysay horyaalka waddanka Ingiriiska. Liverpool oo xilli ciyaareedkan ku naaloonaysay guulo isdabajoog ah, islamarkaana aan mar qura laga badinin, ayaa toddobaad gudihiisa la kulantay laba guuldarro, waxaana la arkayey tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo si weyn uga caraysan guuldarradii soo gaartay. Laakiin Jurgen Klopp ayaa dhinaca kale la arkayey isagoo niyadda u dejinaya qaar ka mid ah ciyaartoyda Liverpool oo liqi waayey guuldarradii soo gaartay. Dhanka kale, kulan ka tirsan koobka Carabao Cup ama EFL ee laga ciyaaro gudaha waddanka Ingiriiska ayaa la ciyaari doonaa maanta. Kulankan oo semifinal ah oo ay isaga hor imaanayaan kooxaha Tottenham iyo Chelsea ayaa la ciyaari doonaa xilli dambe oo caawa ah wakhtiga Geeska Afrika, waxaana labadan kooxood oo London ka dhisan ay isugu soo baxeen semifinalka tartanka Carabao Cup. Sidoo kale, lugta dambe ee ku-celiska kulankan ayaa la ciyaari doonaa toddobaadka dambe. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Intaas waxaa ku eg barnaamijkeena Qubanaha maanta. Intaan dib u kulmi doono barita hadduu Eebbaha awoodda la hidmo, waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan.